Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqanay magaalada Laascaanood, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, siyaasiyiin ayaa si habsamile u soo dhoweeyey qabashada book fairka oo lagu qaban doono dhowaan degmada Laascaanood, islamarkaasoo kaasoo noqonaya bandhig aad u ballaadhan kii lagu qabto gobollada Somaliland iyo deegaamada Soomaaliyaba. Waxaana bandhiggaasuu noqon doonaa mid ay ka soo qayb galaan aqoon-yahano, waxgarado ka kala socda waddamada caalamka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gaar ahaan baryaha ugu dambeysay waxaa magaalada laga dareemayey munaasabadda qabanqaadada buugga book fairka oo ka dhici doona gobolka Sool, ay martigelin doonto gobolka Sool. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waa munaasabad qaaliya, waa arrin aada iyo aada u qaaliya oo lagu farxo runtii.
Uu sheegay Caaqil Sanyare, waxaan soo dhaweynaa bandhiga buugaagta ee 10-ka Disembar lagu qaban doono magaalada gobolka Sool, Laascaanood. Aad baan u soo dhaweynaynaa intii ka soo shaqeey hay'adda SVO, ina Siciidow Cabdi oo maareeya maamulaha hay'adda ah, agaasinka hay'adda ah, iyo reer Laascaanood uu soo dhaweeyey, gobolka Sool guud ahaan. Waxaa weeye waan soo dhaweynaa arrinta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Soo dhoweynaynaa bandhigga buugaagta oo lagu qaban doono magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood 10-ka bisha 12aad 2019-ka, iyadoo ay ka soo qayb gelayaan aqoon-yahanada iyo qoraayada gudo iyo dabadba inta af Soomaaliga ku hadasha. Munaasibadda oo ah tii koowaad ee lagu qabto magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle. Saad la socotaan, dhowaan 10-ka bisha 12aad 2019-ka waxaa halka ka furmi doona Laascaanood Book Fair, bandhiggaa oo noqon doona bandhiggii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waa mid aynu ugu jirto magac, waa mid aynu ugu jirto.
Waxaan halkan maanta bulshada aan uga sheegaynaa in ay jirto ama socoto qabanqaabadii book fairkii lagu qabanayay magaalada Laascaanood oo la qaban doono 10-ka bisha 12aad 2019, oo markii ugu horreysay book fair noocan oo kalea lagu qabto magaalada Laascaanood. Waxaa ka soo qaybgelaya ummad kala duwan oo ka imaanaysa daafaha caalamka.
Bandhigga buugaagta ee 10-ka bisha Disembar lagu qabanayo gobolka Sool, magaalada degmada Laascaanood, aad baannu ugu soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay in la dhiirigeliyo horumarka, aqoonta, halabuurka intaba.
Cabdiraxmaan Axmed Ololhon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.